بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Maantii dhoweyd ee dowladda doctoorka Allah khayr badan siiyo waxaa noo diray baxthi yar oo tadriibi ah oo looga galan lahaa in ardayga bal ilaa intee la eg ayuu baxthi cilmi uu u leeyahay baxthiga. Marka saas laajligeeda aniga iyo dhowr arday oo kadib aan baxdiga anagu wada fadhinaha mar aan wada qorno ayaa noo sahlnaatay. Marka koowaad baxdiga waxaan ka bilaabnay khilaafka ayaan ka bilaabnay. Khilaafku wuxuu ka kooban yahay, waa lagu kala duwan yahay, jaamacadaha ku kala duwan yihiin, loogada jaamacadda oo kale, magaca jaamacadda, kadib maadada ama qismiga ama kuliyadda ku xigta. Haddii wixii maadaama waxaas lahayn dowra fi kayfiyat kitaabat albaxthi cilmi ayaan ku koobay. Kadib ciwaan albaxthi ayaan soo gudbay oo xukmu aladxiya, udxiyati cinda almuctamad shaafici. Kitaabkaas icdaadka waa Cabdisalaan Axmed Xuseen, Maxamed Cabdishakuur Cumar iyo Cabdisaaq Xuseen Cumar. Mushrifkan waa Doctor Xasan Macalin Daawuud xafidahu Allah. Sanadkan waa Maayo 2026-da. Khilaafka intaas ayuu ku kooban yahay. Marka koowaad khilaafka waxaa ku xiga muqadimada. Muqadimada ayada waa nuqdooyin ay leedahay, iftitaaxa alxamdulillah ugu horeeda, kadib ciwaanka in laga hadlaa ku xigta, kadib ahmiyata hada almawduuc in la sheego ayadana waa sheegnay, kadib qayb yar oo ka mid ah khidatulbaxth, inta meelaha ugu waaweyn oo muuqanaya, sida tusaale almabxath alawal tacriif aludxiya. Ciwaankan udxiya maadaama uu ahaa, markii aan fiirinay kutubka siduu u qeybiyey waa aad u yaraa, saas laajigay fasal ma gaarin oo fasal wuu yahay, wuxuu u baahan yahay mabaaxith, kadib madaalib, kadib haddii farac la heli karo. Marka saas laajigeed maadaama saas u weynin, waxaan sameynay mabaaxith iyo madaalib ayaan ku ekeysanay. Mabxadka koowaad waxaan ka dhignay tacriif aludxiya wa mashruuciyatiha wa xukmiha. Mabxadka labaad waxaan ka dhignay alxaalaat alati tajibu fiiha aludxiya walmukhaatibu biha. Sidoo kale mabxadka saddexaad waxaan ka dhignay shuruud aludxiyati almutacalliqati bilancaam wasin wasalaamati min cuyuub wanahyi kadalika waniya. Kadib mabxadka raabican u imaanay waqti aludxiyati wa makaanuha. Kadib waxaa ku xigtay walakl minha walintifaac bijildiha, waa mabxadka sida socotaa. Mabxadka ugu dambeeya shanaad oo ah sunan aludxiyati wa aadaabiha wa bacd alfuruuc almutacalliqati biha. Kadib khaatimo yar oo ilaah ku weydiisanayno baxdiga noo fududay ayaan ku xijinay. Intaas waxaa ku xijinay anaga mushkilatulbaxth. Waa lagu kala duwan yahay meelaha sida iskugu xijinayo, laakiin jaamacadaha qaar siday qabaan muqadima, mushkila, asbaab ikhtiyaar almawduuc, kadibna waxaan ku xijinay ahmiyat albaxthi, kadibna waxaan ku xijinay ahdaaf albaxthi, kadibna manhaj albaxthi ayaan ku xijinay anagoo isticmaalayna istiqraa iyo istinbaad. Waxaan kaloo ka tagnay xuduudda iyo waxyaabaha qaar iyo darasaad saabiqa, maadaama waqtigana aad u ciriiri u ahaa, baxdigana baxdi yar iska gaaban oo 25 bag ama wax meelahaas camal laga dhigay. Marka waa soo koobnay. Intaas waxaan kusii xijinay haykalka, haykal baxthi alcilmi. Mabxadka koowaad waa saan hore usoo sheegnay tacriif aludxiya, laba madlab u qaybinay: tacriif aludxiya, mashruucat aludxiya, sidoo kale madlab athalith xukm aludxiya. Mabxadka koowaad saddexdaas madlab ayaan ka dhignay. Mabxadka labaad alxaalaat alati tajibu aludxiyatu walmukhaatabatu biludxiya ayaan ka hadlay, tacyiin aludxiya, annadru biludxiya, isna saddex labadaas madlab iyo madlabka saddexaad oo ah almukhaatibu biludxiya. Sidoo kale mabxaska saddexaad aludxiyatu bilancaam wa shuruud aludxiya ayaan ka dhignay. Madlabka koowaad aludxiyatu bilancaam, madlabka labaad shuruud aludxiya. Sidoo kale mabxadka afraad isna waxaan ka dhignay waqtu aludxiyati wa makaanatuha walaklu min aludxiyati walintifaacu bijildi aludxiya. Asna waxaan ka dhignay saddex madlab: waqtu aludxiyati wa makaanuha, alaklu min aludxiya, alintifaac bijildi aludxiya. Sidoo kale madlabka ugu dambeeya sunan aludxiyati wa aadaabuha wa furuuc can aludxiya. Laba madlab u qaybinay: sunan aludxiya wa aadaabuha iyo furuuc can aludxiyati. Intaas waxay ka dambeeya mabxadka ayaan gudaha usoo galnay. Sidaan hore usoo sheegnay, madaalibtan u sheegnay uu ka kooban yahay. Inaan warka sii dheereeya ma rabo. Wuxuu ka kooban yahay marka intaasoo madaalib iyo soo sheegnay ilaa iyo shan mabxad. Marka ugu dambeeyana waxaan kusoo gabagabeynay, waxaan sidoo kale u yeelnay mabxadka haamishyo sida kutubkan usoo dhaqnay, maadaama haddaan masaadir kala haysanin Wax ka soo naqlinay sida kutubka uu qoray hawaamishta uu siiyey ayaa sidiisa u soo celinay, anagoo bog walba tarqiimka 1 iyo 2 ka bilaabayna, taasna waa ku jirtay. Intaasna waxaa sii dheer, bogiga meesha ugu dambeeyana waxaa ka dhignay alkhaatima, khaatimada ka kooban xamdala iyo wuxuu ka hadlay ciwaankan ugu muhiimsanayd, caddeyn la caddeynaya. Kadib waxaa loo soo gudbay nataa'ijta ciwaankan waxaa ka dhashay oo nataa'ijha aan igaleelnay. Sidoo kale waxaa ku xiga tawsiyaad oo ah waxyaabihii ardayga uu ka gaari waayey iyo culeysaadka iyo meelaha muhiimka ah ee ardayga qoraya ciwaanka inuu fiiriyo laga rabo. Intaas ayaan kusoo koobnay 24-taas page. Waa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
بارك الله. Khayr Allah siiyo mashaayikhda. Baxdigu aad buu u fiican yahay. Kolley aniga dhammaanteed waana loo cardiyey, qof kasta mulaaxadaadka isaga sheegay. Aniga dhowr shay baa iga muuqda oo aan badnayn. Cunwaanka mathalan, marka loo laabto ciwaanka asaas ahaantiisa, xukmu aludxiyati cinda almuctamad ashaafici, xoogaa yani carabi ahaan ka cindadaasi meeshaas ma qaban kartaan isleeyahay. Waa iska ijtihaad weeye, laakiin waa qiyaasan, yani mogta hadda in lagu mulaaxadeeyo ayaa kaaga fiican hadhow baxdiga rasmiga in lagugu mulaaxaday, midkan tijaabada in lagugu mulaaxadeeya yaa kuu dhantay. Intaa kale way fiican tahay. Kabacdi marka loo soo gudbo haykalulbaxdiga, haykalulbaxthi almabxath alawal tacriifu aludxiyati wamashruucatu wa xukmuha almadlab alawal. Isku xir yar baa meeshaas oo kale la sameeya. Haykalulbaxthi markaad tiraahdo hal sadar oo kale ama nisfu sadar wax lamida oo aad tiraahdo baxdigan wuxuu ka kooban yahay intaas min muqadimatin wa tamhiidin wahakada mabaaxith wa khaatima. Kabacdi markaad almabxathu alawal sheegto tacriifu aludxiyati wa mashruuciyataha wa xukmuhaa, inta madlab uu ka koobaya marka haddana inaad sheegto tira wa fiihi ثلاثة مطالب، المطلب الأول كذا وكذا وهكذا. Sidaas yani yaa qurux badan. Wuxuu dhan inta badan wixii macluumada asaasiga aad qoraysa aan ahayn waa iska shakliyaad weeye iyo qurxintii baxdiga wey. Haykalka haykalulbaxthi ama khitatu lbaxthi ama aqsaamu lbaxthi, magacyada lase waa iska badanta. Aakhirkan alkhaatima, khaatimadu wixii ku jira iyada lama sheegin. Alkhaatima wa fiiha annataa'ij waltawsiyaat baa la yidhahdaa. Kabacdina alfaharis, fahaarista fehriska hadda fahris u dhow ka maray baxdigu, laakiin in loo sameeyo waa iska fiicnayd. Faharis baan sheegi doona oo intaas ka kooban, fehris alaayaat walxadiid walmawduuc, inta fehris aad sheegi doonto ka kooban. Intaa waxaa iila socota gudaha markii iftitaaxa hore yaa waxaa ku jirtay, iftitaaxa hore waxaa ku jirta وقد قسمت هذا البحث إلى خمسة مباحث، تناولت إلى آخره فخصصته ثم تناولت وأسأل الله ضمير الإفراد وأنتم ثلاثة. Xooga waa iska mulaaxado laanna qofkii hadhow akhriyaahi saddex qofood baa ciwaanka ku qornayd inay qoreen, haddana hal nin baa meeshan ka muuqda. Waa arrin maaragta lagu ammaanoo kalena way sameeyeen akhyaartan oo ah inay soo naqliyeen ixaalaadkii kitaabka, yani leanno ixaala masaladii in adigu dib u baarto oo maraajicda aad u ixaalayso waa qeyb, ama kitaabka sidii aad matnigiisa usoo naqlisay maca xawaashidiisiina inaad soo naqliso, maca daalika aad tambiihiso, iyaduna waa muhiim. Intaasun baa iga muuqata aniga. Cid wax ku daraysa haddii jirto waa kan. Ahlan wasahlan.